Jaamacadda Badda Cas ayaa ku guuleysatay inay xubin buuxda ka noqoto ururka jaamacadaha Carabta. Jaamacadda Badda Cas ayaana noqotay jaamacaddii ugu horeysay ee Puntland oo xubin ka noqota ururka jaamacadaha Carabta oo la aasaasay sanadkii 1964-tii. Ururkan ay jaamacadda ku biirtay waa urur ay ku mideysan yihiin jaamacadaha dalalka ku bahoobay ururka jaamacadda Carabta qaarkood. Waxay xubinnimada jaamacaddani ku guuleysatay kadib shirkii 54aad ee ururkan uu yeesho oo ka dhacay dalka Urdun 28-kii bishii saddexaad 2022. Jaamacadda ayaa ururkan ku biirtay kadib qiimeyn ballaaran oo lagu sameeyey tayada waxbarasho ee deegaan iyo tayada ardada ee jaamacadda, waxayna hadda kadib iska kaashan doonaan in arrimo badan ay ka mid yihiin cilmi baarista, aqoonsiga shahaadooyinka, tababaridda macalimiinta iyo ardayda. Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo maamulka ee jaamacadda Badda Cas ayaa sharaxay muhiimadda ay jaamacadda u leedahay in ay ururkan ku biidho.
Waxaan rabnaa in aan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku nool gobolada Puntland, in jaamacadda Badda Cas ay ka mid noqotay ama ay ku biirtay Itixaad Aljaamacaad Alcarabiya, oo ah urur ay ku midaysan yihiin jaamacadaha Carabta, kaasoo ay kaga mid noqotay shirkii ugu dambeeyey hadda ay qabteen ururka jaamacadaha Carabta, kaas oo ka dhacay dalka Urdun. Shirkaas oo ahaa kii 54aad, taariikhduna ku beegnayd 28-ka bisha saddexaad. In jaamacadda Badda Cas ay ka mid noqoto ururka jaamacadaha, ururka ay ku midaysan yihiin jaamacadaha Carabta, waxaa ka horeysay in jaamacadda Badda Cas lagu sameeyey qiimeyn, taas oo lagu sameeyey qeybaheeda kala duwan oo dhan, islamarkaana ay ku guulaysatay inay ka mid noqoto ururka heerka caalamiga ah, xubinnimada ay ka heshay oo ah xubinnimo dhammaystiran.
Dhanka kale, Fu'aad Xasan Cali oo ah madaxa xiriirka bulshada ee jaamacadda Badda Cas ayaa isna sharaxaad ka bixiyey ururkan ay jaamacadda ku biirtay iyo muhiimadda uu leeyahay.
Ururka jaamacadaha Carabta waa urur ay ku midaysan yihiin jaamacadaha ku yaala wadamada ka tirsan ururka jaamacadaha Carabta. Ururkaasoo ay ku midaysan yihiin 22 wadan oo isugu jira wadamo ku yaala qaaradda Aasiya iyo wadamo ku yaala qaaradda Africa. Ururkan waxaa la aasaasay sanadkii 1964-tii. Waxaa jirtay sanadkaas sanad ka horeeyay oo go-aan lagu qaatay in la aasaaso ururka ay ku midaysan yihiin jaamacadaha Carabta oo 1961-dii, shirkaasoo ka dhacay magaalada Bangazi ee dalka Libiya. Shirkii labaad ee lagu aasaasayna wuxuu ahaa 1964-tii oo ka dhacay magaalada Beyruud ee dalka Lubnaan. Hadafka ugu weyn ee markaas loo aasaasayay ururka jaamacadaha Carabta waxay ahayd in jaamacadaha Carabtu ay iska kaashadaan aqoonsiga shahaadooyinka, in ay iska kaashadaan isdhaafsiga khibradaha, tababarada iyo isdhaafsiga cilmi baarista.
Ugu dambeynna, qaar ka mid ah howlwadeenada jaamacadda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin guushan ay jaamacaddu gaadhay.
Runtii waxaan maanta hambalyada iyo farxadda la qaybsanayaa dhammaan bahweynta jaamacadda Badda Cas munaasabadda ay jaamacaddu ku biidhay ururka jaamacadaha Carabta. Kubiiriddan ururkan ay jaamacaddu ku biidhay waxay soo kordhinaysaa runtii wax weyn, waxayna wax ka bedelaysaa arday walba oo jaamacaddan ka baxay ama hadda dhiganaya. Waxaan rajaynayaa jaamacaddu inay ka faa'iidaysato.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo dhammaan bahda jaamacadda Badda Cas. Jaamacadda Badda Cas waxaa guul iyo sharaf u ah inay ku biirto ururka midowga waxa waye jaamacadaha Carabta, taasoo rajaynayna insha Allah inay soo kordhin doonto faa'iido fara badan, hadday noqon lahayd dhankii cilmi baarista iyo hadday noqon lahayd dhammaan ardada jaamacadda dhigata iyo kuwa ka qalin jabiyey inay madhow fursado fara badan ay helaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam.
Xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.